Kaale kaale, suxuur caafimaadka u fiican, dhadhankeeda laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii saan ay kusoo baxday, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta idin salaam, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Suxuurtan caruur iyo ciroola u baahan, ma fahantay? Lagama sheekeyn karo, ka daba tag. Marka hore waxaan soo qaatay digsi, dabkaan saaray. Kadib waxaan kusoo shubaa biyo ilaa 4 koob, qiyaasta marka adiga aad rabtid ayaa sameysanaysaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay koob haafkiisa oo boorash ah, waan soo shiiday. Adi koob wax yar dhiman leh waaye, waan soo shiiday. Intaas kadib biyaha ayagoo aad kaaga kululaanin caano booraan ku daraaya. Adi caanaha doonta ayaa isticmaali kartaa. Caano booraan kusoo darayaa ilaa 6 qaado. Intaas kadib waxaan kusoo gedinayaa boorashtii oo aan soo shiiday. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo niyad, dhammaantiin waxaan idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro like noo saaro, waa mahadsantihiin. Si fiican aan usoo qasay, wax yaroo cusbaan ku daraya, far iyo suul. Intaas kadib waxaan sugaynaa ilaa 6 daqiiqo ama 7 daqiiqo, si fiican ha u bislaato.
Nebigu wuxu yuri sal alay wasalam: lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka soomani allabariyo duco aan la celin buu leeyahay. Waana markuu qofku afurayo. Dadkeennu waxay aada ugu mashquulaan afurada iyo buuqeeda iyo waxeedaa lagu mashquulaa. Xabad timira haddaad afka geliso, ducayso. Ducaduna aadaab bay leedahay. Ilaahay baa marka hore la mahadiyaa, waa la ammaanaa, kadib baa nabiga lagu salliyaa calayhi salaatu wasalaam, kadib baa Ilaahay la baryaa. Hadhow markaad dhammaysana salliga nabigaa lagu khatima. Ilaahay bari marka subxaana wa
Intaas kadib waa ay bislaatay, saa ujeedaanba. Hadda diyaar waay, dabkan ka daminaya. Markay qabow noqoto ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Dhinaca kaleeto qaxwo Soomaali caraf badan laga sheekeyni karin, jumlo iyo tafaariiq gurigaaga lagu keenayaa. Mar badan ay weydiisan Soomaali maale, shirkadan Soomaali waayo waa insha Allah. Qaxwada carafteeda iyo dhadhankeeda war waa dhigin. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay saxankii, waxaan kusoo shubayaa boorashtii, saa ujeedaanba. Boorash markaan kusoo shubay dhinac ayaan u dhigtay. Intaas kadib waxaan soo qaatay timir. Alaabtan sokor ma kaaga baahno, mafahanti? Reer macaan jecel haddii aad tahay, sokorta malabka waxaad u isticmaali kartaa timirta iyo malabka. Waxaan sameynayaa marka hore timirtii lafta ayaan kasoo saaray, kadib saas dhaadheerka usoo habeeyey. Kadib halkaas ayaan kusoo hagaajinayaa. Xitaa hadda adiga soo diyaarsanaysid iska qurxi, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan waxaan ku dhahay dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Haddii aad ku suxuuratid maalintaada dhan baahi ma dareemeysid. Intaas kadib timirtii waaye waxaan wadno howsheeda. Timirtii markaan sidaa usoo saarsaar, saa ujeedaanba. Kadib waxaa soo qaatay macsaro. Haddii aad jeceshahay macsarada ku darta, haddaadan jeclayn waa ka dhaafi kartaa. Macsaraan kusoo dadaadinayaa. Intaas kadib malab ayaan ku dadaadinayaa. Malabkii markaan ku dadaadiyay kadib waxaan soo qaadanayaa sisin, sisintaan kusoo dadaadinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Welweli haddaadan saan u samaysanin mishaarida, saan u samayso oo soo tijaabi, aad ayay kuu anfici doontaa. Waa haydigna ku mar haddii aad dhadhamisid lagama sheekeyn karo. Muuqaalkan xaqiisa hala siiyo, meel dheer gaarsiiya labada dhinacba si aad uga faa'iidaan cunto karintii iyo muxaadarada yaro, maasha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Muuqaalka share garee, like noo saar. Haddii aad waysay hilibku cajab geliyay oo fresh ah, waa kawaanka aniga hilibka iibsado. Hilib fresh ah laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilib ayuu nooc, suqaarka, oodkaca, hilibka geela, digaaga, kalluunka, malayga, beerka iyo keliyaha yaan lagaa dhamaysanin. Subaxnimo soo dalbo. South C iyo South B waa free delivery, mooto dhan lagaama rabo. Meel walbo Nairobi dhexda ka joogto waa lagu soo dhiibi karaa. Saad adiga jeceshaan hilibka lagugu jaraya, isla markiina waa lagu keenaa insha Allah. Telefoon number shaashada kaaga muuqda.